Ma dhimatay gabadhii?
May, tartiib stage, saas ma ka wado.
Doctor, maxaa dhacay?
Waxaan kala jeedaa gabadhii.
Hee. Waa weynay ah. Sidee weyn kartiin, doctor?
Dhegeysana kuu sheegayna, wax kasta waa dhacan, laakiin waxaan haynaa xog ah in la heli doono insha Allah tacaala, sababtoo ah waxaa noola sheegay in la watay, sababta iyo qaabkii wixii loo watana insha Allah tacaala.
Doctor, macquul maaha gabadha, see lagu weyn karaa? See lagu weyn karaa gabadha, doctor? Doctor, wax macquul ma waxaas Doctor, wax macquul ma gabadha see lagu weynaa?
Isdeji, isdeji. Isdeji, isdeji, insha Allah waa baadigobeyn, dadaal dheer aan qaadanaynaa.
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa?
Madaale, waxaan ka rabaa maamada inay ugu yeerto. Adigiiba aad saan tahay, waxaan u malaynaa maamada inay ka dari doonto oo pressurekii ku kici doono. Marka maamada u yeer insha Allah.
Doctor, hadda gabadhaas xaggee u raadinaa? Meel laga raadiyo xitaa noo sheegay.
Dhib male, waxaan sameynaynaa CCTV wixii aan dib ugu noqonaynaa. Waqtigay qaadanaysaa, laakiin iyadan halkaasaan ka raadinayna insha Allah.
Maamada kugu wacay.
Gabadhan sii fadhiiso.
Doctor.
Baa Runtii ma aqaan qaaban uu sheego waalidkii, wax walba waa dhacaan.
Khayr sheeg. Maxaa dhaca markaa ma
Waxaa dhacay gabadhii markii qaliinka loo sameeyey kadib Saaladii waan weynay gabadhii.
Qaliinka? Maalin gabadheeda waa la waayay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Gabadhayda aawe, doctor? Doctor, gabadhayda aawe? Doctor, gabadhayda aawe? Doctor, gabadhayda aawe? Ii soo tus gabadhaydii, kaale gabadhaydii tus. Doctor, gabadhaydii tus. Aawe gabadhaydii? Gabadhaydii aawe?
TV iyo kaamera macluumaad.
Aawe doctor gabadhaydii?
Macluumaad haynaa jiro.
Doctor, gabadhaydii aaway?
Macluumaad haynaa.
Maxaa hadda fiiriya?
Macluumaad.
Maxaa hadda fiiriya?
Macluumaad aan kusinaa insha Allah.
Itus, itus, itus waana gabadhaydii.
Fadhiiso marka hore. Mudida ninkaas.
Haa, alla waa doctore, alla doctor waan aqaanaa, alla doctor waan aqaanaa, masaga gabadhayda iga kaxaystay.
Jeedaa, jeedaa.
Waan arkaa, haa, waan ujeedaa, waan ujeedaa. Isdejisiima jooge, ma isma dejinaye, gabadhaydaa kasoo qabsanaya. Doctor, doctor, gabadhayda kasoo xeshinaya.
Haa, haay macaan. Maxaa kugu dhacay? Gabadhii la qaatay ah. Aaway ninkii mey? Ma gabadha isbitaalkaad u wadaan maanta? Aaway Madaalo, aaway? Allah.
को जमाने में जब वफा निकला, मैं ढूंढने को जमाने में जब वफा।
Hooyo, maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Yaa qaatay gabadhii? Yaa qaatay gabadhii? Aaway ninka? Hooyo, hooyo, Ninka indha maqala dhahay gabadha aaway?
Waa waaye. Halkan uu taagan yahay, halkan uu taagan yahay.
Aaw walaashe, walaashe. Hooyo tii.
ढूंढने को जमाने में जब वफा निकला, मैं ढूंढने को जमाने में जब वफा
Waryaa, iga fiiri, gabadha ma soo naxday?
Maya mudane, daroogada xalaa weli jirkeeda ku jira.
Okay, barteeda ku haay. Bal waa kaasaa waxaa kuu qabto. Eygi eygi dhaban ku daba socday. Waa inaa hadda wacaa.
Shalow xaggee u raadiyaa? Xalay ilaa had jartan ayaan raadinayaa. Indhahayga xalay ayaan kusoo jeedaa, weli meel aanan ka raadin malahan, mana arko. Maxaa waa lamarkan call video ugu soo wacaa? Weli ma arkin anige. Balaan qabtay sug. Hala Raxmo, Raxma.
Waryaa, haddii aad raga tahay kala badbaadsan Raxma, aniga maanta hoosteeda joogtaa. Baster 2500 haddaa ii keeni weyso, Raxma sidaas ayaa ku waayey. La soco midaas.
Waa ku baryaa saaxiib macaan, Raxmo ii badbaadiyo. Xaggee joogtaa? Waddaa ku imaanaya. Meeshaa joogtid la ii sheeg.
Soo raadsa adiga, soo raadsataa ogaanay meeshaa joogo.
Please, intaan ka badan ha iga dhibaataynin. Saaxiiba, waxay doonta igu qaadato, anaa ku siinaya. Hal mar keliya Raxmad ii badbaadi.
Keligana ii imaanaysa, la soco midaas.
को जमाने में जब वफा निकला, मैं ढूंढने को जमाने में जब वफा निकला, मैं ढूंढने को जमाने में जब वफा निकला, मैं ढूंढने को जमाने में जब वफा, मैं ढूंढने को जमाने में जब वफा निकला, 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 मैं ढूंढने को जमाने में जब वफा।
Waa ballan inaanan soo helin oo maanta dhan saas ii raadisaan. Nadabaal bay moodaan meesha ku balumiya markay iga soo raadinayaan.
Waa inaa si dhaqsi leh meesha ugu baxaa.
को जमाने में जब वफा निकला।
Habarta iyo walaalka iyo kan lacagtiin isu siiyo xaaraamiga baan kuu raadiyaan, bal inay ku helaan. Haddaa qasab igu jeclaa weyso, waa balan hataa joogto kugu aasaa.
Calaykum salaam, soo gudub. Soo dhow, fadhiiso.
Mudana, waxaan ahay libanaan raba in laga qoro dacwad.
Yaa dacwad ka qabtaa?
Waxaan dacwad ka qabaa nin la yidhaha Madaale.
Haye, maxaan ka dhexeeya?
Taliya, wax kale nagama dhexaynin. Gabar walaasheeya oo aan ila dhalatay buu ninkaasoo isbitaal u waday oo indhahala. Isbitaal markuu geeyey oo qaliin u sameeyena, annaga waxaan iska ahayn dad iska danyara oon waxba iska haysanin, wixii qarashaada isaga baa bixinayay. Isbitaalkii geeyey, isbitaalka markuu geeyey, qaliin baa gabadha loo sameeyey oo indhaha laga qalay. Gabadhii markii la jiifo indhihii laga qalana, gabadha isbitaalka ku weynay.
Maxaa ka dhexeeya gabadha iyo wiilka?
Taliya, gabadha iyo wiilka jacayl baa ka dhexeeyey.
Haye, maxaa ka ogtay jacaylkooda? Yaase kula og?
Hooyo ayaa ilooga, taliya.
Ii qor dacwadda. Magaciisa?
Magaciisa Madaale.
Maxaa loogu daraa?
Madaale wax loogu daro walaan ka.
Magaciisa wax loogu dara ma ogid?
Maya, Madaale le ku barta bis, magaciisa kale.
Gabadha see ugu aaminteen adinkoo ninka aqoon u lahayn?
Walaa dad iska danyaraan ahayn, taliya. Marka wiilka dii gabadha isbitaal geynaya, gabadha qalin u sameynaya, anaga iska aaminaba maadaama dad iska danyaraan ahayn.
Maadaama dad iska danyaraa tihiin.
Haa, gabadha.
Soomaalida ayaantan qof aan la aqoonin ba iska aaminaane. Ninka maxaa adreeska haysaa? Telefoon number maxaad ka haysaa?
Haa taliya, telefoon lambarkiisa hayaa.
Telefoon numberkiisa igee. Dacwad si fiican u
Wacday waa mashquul, fadlan soo wac markale.
Dhirtu waa laf-dhabarka nolosha aadamaha, duunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxayna udub dhexaad.
Alo, asalaamu calaykum. Waa xafiiska dambi baarista ee dacwada kaa taala. Haa, Madaalo sooma? Marka inaa xafiiska imaada soo booqataa rabna, qof baa joogo dacwad kaa ah.
Hadda arrimaha ku jira waa mashquulsanahay, ilaa goormaa waqtiga?
Warni waa hadda lagu baahan yahay. Hadda haa.
Qof baa dacwadda meesha nala fadhiya, waa inaa imaadaa.
Haye, waa inay imaanahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhow, fadhiiso.
Fataxay.
Caadi.
Madaaladii miya?
Ah.
Dacwad waxaa ka haya ninkan Cabdifataax ah, dacwad ka haya.
Haye.
Gabadha walaashiis inaa meel ku sheegtaa loo baahan yahay.
Ya.
Gabadha walaashiis ahayd inaa meel ku sheegtaa loo baahan yahay.
Walaashiis waa Raxma, soo maaha?
Isbitaalka geesi, haa.
Taliya, Cabdifataax sida uu dhibano u yahay anigana dhibano u ahay.
War dhibana ma tihiin, noo keen walaasheen.
Fadhiiso meel.
Dhibana ka tahay.
Meel fadhiiso, fadhiiso meel, haye.
Cabdifataax siduu dhibano u yahay anigana dhibano u ahay, sababtoo ah Raxma aniga waa jacaylkayga.
Haye.
Waxay ila tahay maadaama Cabdifataax uu soo dacweystay inuusan xog dhammaystiran haynin. Haddaan kuu sheego xogta bilowgeeda, Raxmo waxaan gelin isbitaal, gabadhan dhoolay ahayd, waan caawinayay, jacaylkaygana way ahayd. Ayada iyo hooyadeed iyo aniga ayaa isbitaalka tagnay. Saas darteed caafimaadkeedii iyo qaliinkeedii waa la gudagalay. Kadib dhakhaatiirta waxay noo sheegeen gabadhii in la waayey oo meeshii yani loogu talagalay lagu qalay lagu waayey, isbitaalka gudihiisa lagu waayey. Saas darteed raaditaankeedaa galay. Waxaan iminka ay soo wacaysa ku jiray baadigoobka Raxma, welina gacanteeda sooma gelin, balse waxaan rajeynaa inaan aniga iyo laamaha amniga oo iskaashana aan gacanta kusoo dhigi doono Raxma, waana ku raadjoogay sidaan ku heli lahaa.
Waraysiga haddaad na siisay adiga nuguma filno, wax oo maanta aan anaga ku qanci karna maaha. Ninow, adiga gabadhaas markaa isbitaalka geynaysa yaa amarku kugu siiy inaa isbitaal geysid? Gabadhaasna halkee ku dambeysaan noo sheeg.
Gabadhaas sida adiga ka taa anigana ka ah, meelay ku dambeyso ma aqaan, balse xogteeda Xogteeda.
Gabadha maba aqaan be. Aniga adisan isku midnahay, aniga maba aqaanba gabadha. Adaa wado isbitaalkiisu daaweyso caawinaysa, soo maha?
Waxaa naloo sheegay gabadhii meeshii ugu dambeysay in la afduubta gabadha naloo sheegay, camera sisida nala ka tusay gabadhii oo la afduubtay. Saas darteed waan ku raad joognay, habeenii maalinaha usoo jeeday gabadhaas sidaan ku heli lahaa.
Okay, gabadhaas waxaa u caawinaysay oo isbitaal u geysay, qorshe adigaa ka dambaysa mu aha?
Maya taliye, ma jiro qorshe ka dambeeya gabadhaasna aniga afduubtay. Gabadhaas camera sisida nala ka tusay oo la afduubanaayo. Saas darteed gabadhii waxaan rajeynaya in lasoo helo, laakiin ma afduuban aniga.
Adigu gabadha isbitaal sooma geenin?
Haa taliye.
Gabadha mas-uuliyadda laga rabaa hadda, gabadha meel ku sheeg.
Si ani mas-uuliyadda la iga rabaa gabadha, aniga gabadha camera cc laga arkaa ku dhaa iyadoo la afduubanayo, anigana gabadhi ma qaadan, anaa dhibanaya.
Warkaas ma soconayo.
Taliya, aniga gabadhaas ma anaa iga maqan tahay, anaa raadinayo. Si aniga gabadha la iga rabaa marka?
Gabadha adiga isbitaal ma geysi?
Anaa geeyaa.
Gabadha keen.
Hete ka keenaa gabadha, anaa hadda raadinayo, waa ku maqanaa, soo maaha?
Ninkaan ii xiriyaa.
Maxaa liigu xiraa taliya marka? Waaye, maxaa liigu xiraa taliya? Ii sheeg. Gabadhi hadda raadiskeeda ku jiraa ma hoos axaawo.
Waxaa lagu xiraa gabadha lagaa rabaa, gabadha inaa keento. Telefoon ku dhiib.
Taliya Cabdifataax Daacayo.